Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada tixanaha caawa iyo qubanaha Barrow Show. Qodobo waaweyn oo xiisale ayaan idinkugu hayaa. Waa 18-ka Sebtembar sanadka 2025. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa ka mid noqon doona heshiiskii dhinaca iskaashiga amniga istaraatiijiyadda ee dhex maray habeenkii xalay ahaa waddamada Bakistan iyo dowladda Sacuudi Carabiya ayaa caalamka ka dhaliyey shaki aad u fara badan, iyadoo dadweyne kala duwan, khubaro iyo weliba dowlado ay ka bixinayaan aragtiyo kala duwan. Haddaba maxay ka dhigan tahay? Muxuu ka dhigan yahay heshiiskaas? Ma lagu macnayn karaa dowladda Sacuudi Carabiya waxa ay markan ka faa'iidaysanaysaa hubka nucleerka ee dowladda Bakistan, maadaama intaa laga warhayo dowladaha Khaliijku aanay hadda awood u lahayn xirfad, aqoon iyo tabarba inay samaystaan hubka nucleerka? Maxaase ka jira dowladda Bakistan in bambooyin ka mid a hubkeeda nucleerka ay u soo wareejin doonto gudaha waddanka Sacuudiga? Arrintan ayay khubarada kala duwan ee dagaalku ay falanqaynayaan. Warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo diblomaasiyadda, dagaalka iyo mandiqada ku saabsan Bariga Dhexe uu ka qoray telefishinka Al-Jazeera ayaan idinla wadaagayaa akhyaarta nala socotaay. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtana waxa ay ka fiirsanaysaa in xiriirka diblomaasiyadda ay la sii lahaato nidaamka Israa'il kadib weerarkii 9-kii bishan lagu qaaday dowladda Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa. Arrintan oo haddii Imaaraadku ay hirgeliso in heshiiskaasi iyo weliba diblomaasiyadda labada dhinac ay kala furtaan, ay ka dhignaan doontaa Israa'il inay wajahayso mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee dhinaca gobolka Bariga Dhexe, iyo weliba in la caadiyeeyo heshiisyadii diblomaasiyadda iyo xiriirada ay la yeelanayaan waddamada Islaamka iyo weliba dowladaha Carabta. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa dowladda Qatar ayaa maanta maxkamadda dembiyada adduunka ku wareejisay fayl dacwo ah oo ka dhana nidaamka Israa'il, kaasi oo la xiriira weerarkii lagu qaaday magaalada Dooxa gurigii ku yaalay, weerarkaasi oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee nidaamka Israa'il. Xiisadda gobolka Bariga Dhexe ayaa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo Carabtu ay hadda muujinayaan tallaabooyin kale oo xoog leh. Waddamada mandiqadda ayaa bilaabay inay ka fakeraan sidii ay ka yeeli lahaayeen duulaanka gardarrada Israa'il ay hadba meel caasha ku gelinayso, sida khubaradu ay ku warramayaan. Laba ka mid a ciidamada Israa'iil ayaa lagu dilay weerar ka dhacay gudaha, ama afar ka mid a askarta Israa'iil ayaa lagu dilay gudaha magaalada go'doonsan kadib markii iska caabin kulul ay kala kulmeen kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta. Tallaabadan ayaa lagu sheegayaa durbaba Israa'iil weerarka dhulka ah ee ku qaaday magaalada go'doonsan inay kala kulmaysa khasaarad baaxad weyn. Dhinaca Xuutigana waxa ay weerar ku qaadeen magaalada Ilaad lagu magacaabo, halkaasi oo Israa'il ay u diyaarisay hannaan dalxiisa, waxaana lasoo warinayaa khasaaro weyn in uu weerarkaasi uu ka dhashay. Soo dhawaada akhyaarta nala socota. Qodobadaasi ku saabsan wararka Bariga Dhexe ayaan si gaara ugu eegi doonaa barnaamijka. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Meel kasta oo aad joogtaanna soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Haddii aad dhinaca Facebook nagala socotana, nagu soo biiro, followina soo dhe. Aad baad u mahadsantihiin. Carabta ayaa ka fakaraysa xiriirka ay la leedahay Israa'il ee dhinaca diblomaasiyadda inay hoos u dhigto, arrintan oo daba socotay shirkii aan caadiga ahayn ee ka dhacay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, iskuna yimaadeen madaxda waddamada Islaamka iyo kuwa Carabta ee aan caadiga ahayn, shirkaas oo looga hadlaya weerarada ballaaranaya ee Israa'il ay ka wado gobolka Bariga Dhexe. Sida uu ku warramay ama ay ku warrantay wakaaladda wararka Reuters, ilo xog ogaala ayaa u sheegay wakaaladda in Jamhuuriyadda dalka Boqortooyada Imaaraadka ay si dhaba uga fiirsanaysa, baa layidhi, inay hoos u dhigto xiriirka diblomaasiyadeed oo ay la leedahay Israa'il haddii Tel Aviv ay horay ugu sii socoto qorshaha ay ku doonayso in ay ku darto dhulka Daanta Galbeed deegaanada ay hadda gacanta ku hayaan. Saddex ilawareed oo kala duwan oo arrintan ku dhow ayaa sheegaya in tallaabadan aysan micnaheedu ahayn inay xiriirka gebi ahaanba u jarayso, balse ay ku ekaan karayso soo celinta safiirka Imaaraadka ee Tel Aviv, taas oo ah fariin culus oo caddaynaysa, baa layidhi, cabashada Abu Dhabi ee ku aadan Tallaabooyinka hadda Israa'il ay ku dhaqaaqayaan ee Daanta Galbeed. Imaaraadka Carabta oo ka mid ah dalalka tirada yar ee Carbeed ee xiriirka rasmiga ah laleh Israa'il ayaa tallaabadan noqon doontaa dharbaaxo weyn oo siyaasadeed oo ku dhacda, baa layidhi, heshiiskii Abraham Accords, kuwaasi oo loo arko diblomaasiyadda inay saameyn weyn ku leedahay, islamarkaana ay taaban karayso ujeedooyinkii Madaxweyne Donald Trump iyo Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu. Haddii Tel Aviv ay ku adkaysato qorshaha ay ku dhisayso dhulka Daanta Galbeed, waxaa loo arkaa in Imaaraadku uu muujinayo xiriirka cusub ee Carabta iyo Israa'il in uusan ahayn mid la taaban karo, balse uu ku xiran yahay, baa layidhi, ixtiraamka sharciga caalamiga ah iyo weliba xalinta xal u helidda cadaalad raadinta shacabka Falastiiniyiinta. Xalay heshiis caalamiya ayaa dhex maray wadamada Bakistan iyo sidoo kale dowladda Sacuudi Carabiya, heshiiskaasi oo ku qotamay arrimaha iskaashiga difaaca istaraatiijiga ah ee labada dal. Heshiiskaas oo la gaarsiiyey mid u dhigan ka NATO oo kale, oo ah haddii mid ka mid a waddamadaasi la weeraro in ay ka dhigan tahay labada waddan in la wada weeraray oo militariga labada dhinacba ay wada dagaal geli doonaan. Hase haatee, meesha wax laga fiirinayo hadda ayaa waxay tahay in dowladda Sacuudiga ay ka faa'iidaysanayso hubka nucleerka ee dowladda Jamhuuriyadda Bakistan kadib heshiiskii xalay Shahbaaz Shariif uu ku saxiixay magaalada Riyaad. Sida uu ku warramayo telefishinka Al-Jaziira, labada dhinac ayaa heshiiska ay sameeyeen waxa uu noqonayaa, baa layidhi, mid hadda walaac badan ku haya dowlado waaweyn iyo weliba ururo si weyn uga faallooda arrimaha gobolka, sida Al-Jasiira ay warkan ku sheegtay. Heshiiska iskaashiga difaaca ee shalay oo Arbacaha ay kala saxiixdeen Boqortooyada Sacuudiga iyo dowladda Bakistan ayaa si weyn u dhaliyey hadalhayn caalami ah, iyadoo falanqeeyaal ku tilmaamay in heshiiskan uu micnihiisu yahay in hubka nucleerka Bakistan uu hoos iman karo Riyaad haddii ay la kulanto weerar shisheeye. Falanqeeyaal siyaasadeed oo Sacuudi ah oo uu ka mid yahay Muniif Camash Al Xarbi ayaa u sheegay telefishinka Al-Jasiira in duulaanka Israa'il ay ku qaaday caasimadda Qatar ee Dooxa toddobaadkii hore uu caddayn u yahay khatarta ugu weyn ee gobolka soo food saartay tan iyo 1948-dii, kadib markii Washington ay lumisay xakamaynta nidaamka Tel Aviv, sida lagu sheegay qoraalka uu Al-Jasiira la wadaagay. Alxarbi waxa uu dhinaca kale sheegay in heshiiskan uu la mid yahay axdiga aasaaska NATO, maadaama uu dhigayo in weerar lagu qaado midkood uu la mid yahay weerar lagu qaaday labada dalba. Sidaasi darteedna waxa uu yidhi dhammaan awoodaha difaaca ee labada waddan oo ay ku jiraan hubka nucleerka Bakistan waxay noqon karaysaa kuwa labada dhinac mid walba difaac u adeegsan karo, taas oo halkan lagu qarinayo in qaybo ka mid a bambooyinka nucleerka dowladda Bakistan la geyi karo waddanka Sacuudi Carabiya. Haddaba arrintan ma waxay ka dhigi karaysaa shuraako siyaasadeed iyo difaac oo sii ballaaranaysa oo ka dhana qorshaha Israa'il ee gobolka Bariga Dhexe? Heshiiskan oo ay saxiixeen dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif waxa uu ujeedkiisu yahay in la adkeeyo difaaca nabadda ee gobolka, balse falanqeeyaashu waxa ay ku sheegeen in uu saameyn ballaaran ku yeelan karo dalalka Khaliijka iyo guud ahaanba Carabta. Alxarbi ayaa tilmaamay in Riyaad aysan doonayn in ay beddesho xiriirka istaraatiijiyadeed ay la leedahay Maraykanka, balse la ballaarinayo shuraakada dhinacyada iskaashiga ah ee dowladda Sacuudigu ay leedahay, iyadoo horay u lahayd iskaashi weyn oo ay la samaysay Washington, Baris, Beijing iyo New Delhi. Waxaana uu dib u xasuustay in Sacuudiga sanadkii 1988-dii uu heshiis hub culus la galay dowladda Shiinaha, inkasta uu Maraykanka ka soo horjeeday tallaabadaasi ay ku dhaqaaqday dowladda Sacuudiga. Hase haatee Riyaad ayaa ku fasirtay in qorshahaasi uu ahaa mid difaaca waddanka Sacuudiga aan hal dhinac oo keliya lagu xiri karin. Haddaba khubarada dhinaca dagaalka ee Bakistan ayaa sidoo la mid ah kuwan Sacuudiga waxay bixinayaan tallaabooyin iyo fursado ay muujinayaan isku soo dhowaanshaha labada dal inay tahay mid yodadiilo leh.
Saxafiga u dhashay dalka Bakistan ee ku xeel dheer arrimaha difaaca ee lagu magacaabo Maxamed Cali ayaa heshiiskan ku tilmaamay mid taariikhi ah oo muhiim ah, isagoo sheegay inuu ku dhisan yahay jawi amni iyo xasilooni aan hadda ka muuqan ee Bariga Dhexe ka soo baxay iyo Koonfurta Aasiya. Waxaana uu intaa ku daray in guusha Bakistan ay ka gaartay inay ka jawaabto weerarkii Hindiya bishii May uu sare u qaaday kalsoonida dalalka Muslimka ah ee gobolka ka wada tirsan, sidaasi darteedna ay hadda difaaca labada dhinac uu muhiim yahay. Maxamed Cali waxa uu aaminsan yahay in Bakistan ay hadda noqotay xarunta ugu weyn ee shabakadda difaaca ee dalal kale oo Muslima ay ka faa'iidaysan doonaan, Sacuudigana uu hormuud u noqday, balse aysan ahayn kii ugu dambeeyey. Hase haatee Bakistan ay sii ballaadhin doonto shaqooyinkeeda, sida lagu sheegay warkan. Xiriirkan ayaa noqonaya dhacdooyin cusub oo gobolka Bariga Dhexe ka soo baxaya, taasi oo kor u qaadi karaysa xiisadan sii kululaanaysa. Heshiiska Sacuudiga iyo Pakistan waxa uu yimid hal toddobaad kadib markii Israa'iil ay weerar ku qaaday magaalada Dooxa 9-kii Sebtembar, weerarkaas oo lagu beegsaday xarunta kooxaha wax iska caabinta Falastiiniga ay ku leeyihiin caasimadda dalka Qatar. Weerarkaasi waxa uu kiciyo caro weyn, waxna ay soo dedejisay dadaalada dalalka gobolka ay ku doonayaan inay ku xoojiyaan difaaca iyo iskaashiga militariga ay leeyihiin. Heshiiskan cusub ee difaaca Sacuudiga iyo Pakistan ayaa loo arkaa mid dib u qaabeynaya miisaanka istaraatiijiyadda ee gobolka. Su-aasha ugu weyn ee taaganna ayaa ah: hubka nucleerka ee Bakistan ma noqon doonaa gaashaanka Sacuudiga uu ku taagan yahay haddii weerar lagu qaado? Arrintan ayay falanqeeyaasha ku tilmaamayaan inay tahay barbilowga heshiiskan iyo yoolkiisa ugu dambeeya meesha uu ku qotomo. Ciidamada Israa'iil ayaa maanta la kulmay weerar xoog leh oo kooxaha wax iska caabinta ay ku soo qaadeen, kadib markii ay gudaha u soo galeen qaybo ka mid a dhulka magaalada godoonsan. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in afar askari oo ka tirsan nidaamka ay hadda naftooda ku waayeen weerarkaasi. Ciidanka Israa'iil ayaa markii ugu horreysay qirtay in afar askari looga dilay iska horimaad culus oo ka dhacay koonfurta magaalada godoonsan, tan iyo markii uu bilowday duulaanka tooska ee lagu qaaday magaalada godoonsan. Dhinaca kale, hay-adda maamulka isgaarsiinta Falastiiniyiinta ayaa xaqiijisay in adeegyada internetka iyo qadka dhulka ee Gaza iyo waqooyiga weli ay go-an yihiin maalintii labaad oo xiriira, kadib markii duqeymaha Israa'il lagu beegsaday marinada muhiimka ah ee shabakadu ay isticmaasho. Magaalada ayaa laga soo sheegayaa inay ka taagan tahay barakac xooggan, iyadoo xaalad caafimaad oo halisana ay ka warramayaan maamulka hadda magaaladaasi gacanta ku haya inay ka taagan tahay. Tirakoobka ciidamada Israa'iil ayaa muujinaya in ka badan 400,000 oo qof oo ku nool magaaladaasi godoonsan inay u barakaceen dhinaca koonfureed, iyadoo sawirro dayax gacmeedna ay muujiyeen tirada teendhooyinka barakacayaasha ee waqooyiga oo hoos u sii dhacaya. Agaasimaha guud ee hay-adda WHO ayaa sheegay in isbitaalada magaalada ay hadda ku dhow yihiin in ay burburaan, isagoo ku baaqay in la joojiyo xaaladda bini aadinimo ee aadka u liidata ee laga sii darayo. Waxaana uu ku tilmaamay in amarada isdabajoogga ah ee lagu farayo shacabka Qasa inay ka barakacaan guryahooda ay tahay midka sii kordhinaysa xaaladdan, islamarkaana ka dhigaysa carruur iyo haween badan kuwa hadda wajahaya nolol aad iyo aad u qarriban. Kooxda Xuutiga ee waddanka Yemenna waxa ay weerar ku qaadeen dhinaca Israa'il dhulka Falastiiniyiinta ay ka haysato, gaar ahaan goobta laga dhisay magaalada taariikhiga ah ee lagu magacaabay Ilaad. Gantaalo iyo diyaarado ayaa lagu soo warramayaa in laga soo diray dhinaca jihada Sanca in goobtaasi ay soo gaareen, inkastoo ciidamada Israa'il ay ku tooqeen inay joojiyeen oo ay ka hortageen weerarka. Haddana waxaa muuqanayay burburka qaybo ka mid a goobaha weerarka la kulmay oo hadda lasoo warinayo in ay xaaladoodu ay ka muuqanaysa burbur xoog leh, walow Israa'il ay tilmaamaysa inay si weyn uga hortageen. Dhinaca kale, dowladda Qatar ayaa ku warantay in la gaaray xilligii ay maxkamadda dembiyada adduunka ay ku wareejin lahayd faylka dacwada ah ee ka dhanka ah nidaamka Israa'il, kaas oo maanta si dhaba loo hirgeliyey, sida uu ku warramay Doctor Maxamed Al Khaliifi oo Dowladda Qatar ay u xil saartay arrimahaasi inuu si gaara uga shaqeeyo. Wasiiru dowlaha muraha dibadda ee dalka Qatar, ahna madaxa kooxda sharciga ee golaha wasiirada u egmatay ka falcelinta weerarka Israa'il ee ku qaaday magaalada Dooxa, Doctor Maxamed Cali Al Khaliifi, ayaa Arbacada kulan kula yeeshay magaalada Hague guddoomiyaha Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ee Adduunka, Tomoko Akane. Al Khaliifi ayaa qoraal uu soo dhigay barta X loo yaqaano waxa uu ku yidhi: "Waxaan maanta booqannay Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah si aan ugu gudbina," buu yidhi, "dalcaadda sharci ee ay wajahayso gardarrada Israa'il, taasi oo maanta ay gudbisay dowladda Qatar." Qatar ayaa sidoo kale caddaysay in kulanka uu qeyb ka yahay dadaalada lagu doonayo in lagu adeegsado dhammaan waddooyinka sharci iyo diblomaasiyadeed ee suuragalka in looga jawaabo weerarkii gardarrada ee lagu soo qaaday dowladdaasi. Hase ahaatee, Carabta iyo dunida Islaamku waxay hadda muujinayaan tallaabooyin kale oo aad u xanuujinaya Israa'iil. Akhyaarta nala socota ay tabinta qaybta koowaad ee caawa iyo qubanaha Barrow Show intan ayaa ku ebyayaa. Warar kale ayaa noo soo socda. Ha hilmaamina YouTube-ka inaad ku soo biirtaan oo subscribe tiraadaan. Mahadsanideen.